Ujeedka kulanka waxa uu ahaa wadatashiga bulshada ee sidii qoondada haweenka loogu xoojin lahaa sharciga doorashooyinka qaranka oo hadda horyaala golaha aqalka sare, loogana dhigi lahaa mid dastuuriya. Waxaana ka qayb galay xildhibaanada haweenka ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka dalka, kuwa dowlad goboleedyada, ururka haweenka qaranka, haweenka gobolka Banaadir, ardayda jaamacadaha, wakiilo ka socday qaar ka mid ah xisbiyada dalka iyo ururada bulshada rayidka. Senator Samsam Ibraahim oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka iyo xildhibaan Caashi Koos oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa ka qaybgalayaasha u faahfaahiyey ujeedka kulanka.
Ujeedkeena ugu weyn waa sidaas, sidii loogu dari lahaa qoodada haweenka 30% ugu yaraan sharciga doorashooyinka iyo dastuurka, sharciga doorashooyinka oo hadda uu horyaalo golaha aqalka sare.
Marka waxaynu ka hadlaynay aan isugu nimid waxa weeyaan xuquuqdii haweenku lahaa ee koontadeennii 30% iyo ka badan sidee baan u gelinaynaa dastuurka iyo doorashooyinka sharcigoodii oo weli aan la soo maxaadanay bannaanka la keenin.
Saare Maxamed Axmed oo ka mid ahayd aqoon-yahanadii kulanka ka qayb galay waxa ay sheegtay in waddada keliya ee dumarka xuquuqdooda ay ku heli karaan ay tahay inay midaysnaadaan.
Intaan doorashada dhicin markay isku darsamaan, annaga haweenanaa waa dhex tegaynaa. Kan ma ku jirtaa gabdhihii 30% ma dhiman tahay? Laakiin aan ka fiirin meesha aniyaa iigu jiro, maxaa dadkayga ka soo galay, maxaa kan ka soo galay? Weligeed meel ma aadayno. Ilaahay aan ka baqno. Waxaa rabtiin qabiil waa ku timideen, laakiin qabiil kitaab markaa gacanta saarteen ee aad ilowdeen waxa aad ugu qabateen qabiil, haddan waxay idinku tahay qaa'inimo, aakhirna waa laidinkula xisaabtamaya.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa sheegtay in kulanka uu muhiimad gaara u leeyahay haweenka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan.
Gabdhuhuna inay soo jeestaan xaqay u leeyihiin, sababtoo ah xuquuqda laguma helo cayaar ciyaar, waxaa lagu helaa halgan iyo inaad u dagaalanto. Annagoo ka faa'iidaysanayna waay aragnimadii aan soo marnay, maanta waxaan joognaa meel fiican. Waxaan soo gaarnay iyada oo ay gabdhaheenii xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka ayna hogaaminayaan.
Kulanka inta uu socday waxa ay ka qaybgalayaashu ay dood ka yeesheen qaabka ugu wanaagsan ee haweenku ay xuquuqdooda u heli karaan, waxaana ugu dambeyn baaq ay si wadajir ah u soo saareen warbaahinta u akhrisay Senator Samsam Ibraahim oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka.
In la soo saaro petition lagu dalbanayo sharciyeynta qoondada haweenka ugu yaraan 30%, in petitionka lagu daro dhallinyarada iyo dadka naafada ah si ay taageero loogu helo. In banaanbax ay haweenka oo dhan ka qayb galaan la sameeyo oo ka dhacaya dalka oo dhan. In aragtida iyo dalabaadka haweenka lagu qoro boorar lana.